Qaaluu rabbuna Allah. Kaas waa yacni sheekadii iyo calaacalkii iyo catowgii aan waxba taraynin ehlu naarka ay lahaayeen. Qur-aanka yacni usluubkiisa waxaa ka mid a yacni ehlu naarka iyo ehlu jannaha markii qoro laga qiseeyo, qisadooda la sheegaba, qolada kalea laga sheekeynay. Dee labadaa dariiq un wey. Aakhiraduna waa un labadaa qaybood un wey, waa janniya naar wey. Ina aladiina kuwa qaaluu yidhaahdeen rabbunaa rabbigeenu Allah wey, uma istaqaamuu toosnaaday, tatanazalu calayhim dushooda waxaa kusoo degaysa almalaa'ikatu, malaa'ig baa kusoo degaysa, cinda almowt markay dhimanayaan, waalqabri wa cinda alqabri markii qabriga la geliyo, wa cinda albacthi marka lasoo saaro. Saddexdaa goorba malaa'igtii baa la jirto. Waa saddexda meelood oo cabsida jirta, waa loo bishaaranaya. Imaamka le Wakiic ibnu Jaraax wuxuu leeyahy bishaaradu saddexdaa meelood bay dhacaysaa. Cinda almowt markuu dhimanayo qofku wuu cabsanaya, sakaraatu mowtkaa loo fududaynaya inuu wax dhibaato a la kulmo markuu dhimanayo. Cinda alqabri, qabriga su-aashiisa iyo imtixaanka iyo cadaabka qabriga yuu ka nabadgelaya marka qabriga la dhigo, iyo cinda albacthi marka lasoo bixiyo, dee imtixaanka weyn oo Ilaahay la horkeenayo, su-aalaha iyo imtixaanka miisaanka la marayo. Markaa saddexda jeerba way u bishaarinayaan. Ina aladiina kuwa qaaluu yidhaahdeen rabbunaa rabbigeenu Allah wey, iimaankii bay qaateen, suma istaqaamuu way toosnaadeen. Istaqaamuu, iimaankii bay ku toosnaadeen. Yani tafaasiir badan bay geliyaan. Yani uma istaqaamuu, iimaankii bay ku toosnaadeen oo shirkigii bay iska ilaaliyeen yuu leeyahay. Yani Abubakr Sidiiq uu ku fasiraya istaqaamuu way toosnaadeen. Sid Cumar wuxuu leeyahay istaqaamuu cala aliimaan, iimaankii bay ku toosnaadeen oo dhinac mayna maysan laablaabanin wey, maysan laablaabanin, iimaankii bay ku toosnaadeen. Sid Cusmaan wuxuu leeyahay uma istaqaamuu akhlasu alcamala lilah, iimaankii bay qaateen, camalka Ilaahay bay u khaliseen, cibaadada ay samaynayaan oo dhanba dhaba Ilaahay dartii bay u samaynayaan, ikhlaas wey. Sid Cali wuxuu leeyahay ku fasiraya uma istaqaamuu adduu alfaraa'id, iimaankii bay la yimaadeen, waajibaadkii Ilaahay saar oo dhanna way guteen, way toosnaadeen. Xasanu Basri taabicigii la odhan jiray waxaa laga wariyaa oo mufasirka Qataade la yidhahda wuxuu leeyahay Xasanu Basri wuxuu odhan jiray aayaddan markuu akhriyo ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika, wuxuu odhan jiray allahuma anta rabbunaa farzuqna alistiqaama, Ilaahu adigaa rabbigeena ee istiqaama nagu irsaaq, adiga un baana toosin karana waafajin kara, saasuu odhan jiray. Tatanazalu calayhim dushooda waxaa kusoo degayso almalaa'ikatu malaa'ig. Malaa'igtaa maxay odhanayaan? Allaa takhaafuu. Maxay malaa'igtu la socdaan oy wadaan oy u leeyihiin? Allaa takhaafuu, ha cabsanina, walaa taxzanuu, ha murgina. Allaa takhaafuu, adinku ha cabsanina, waxa hortiina ah ha ka cabsanina, wax dhibaato arki maysaan. Walaa taxzanuu, ha murgina oo wixii idinka dambeeyey adduunyada waxaad ka soo tagteenna ha ka murgina, ehelkiinni iyo ilmihiinni iyo waxaad ka soo tagteen ha ka murgina. Wa abshiruu, bishaaraysta, biljanna, janno ku bishaaraysta, allatii jannadaasoo kuntum aada ahaateen tuucaduuna, jannadii la idin yaboohi jiray hadda idiin bilaabanaysa. Leanna camalka saalixa iyo wanaagga iyo istiqaamada Ilaahay si dhaba loo caabudo, yacni goormee uu aada helaysaa oo si dhaba aada u helaysaa thawaabkiisa iyo abaalmarintiisa? Qofku markay nafta ka baxda de, markay nafta ka baxda isla markaa abaalmarintiisi baa u bilaabanaysa. Qabrigaa la dhigayo, qabrigaas uga bilaabanaya, rawda min riyaad iljanna u noqonaya qabrigiisa, waa loo waasicinayaa, nuur baa yaa iftiin baa laga dhigayaa, yacni waa la carfinayaa, saaxiib wanaagsan camalkiisi baa loogu suuraynaya, qof qurux badan oo udug badan oo caraf badan oo qabriga ku wehelinaya, cabsi ma arkayo, su-aal ma dhibayso, qabriga yani nicmu ku jira intaa uu bacsiga yani oo yani qabriga uu ku jira bacsiga laga gaarayo waa zamanu barzakh baa la yidhaha. Qabriga intaa lagu jira waa barzakh, intaasoo dhan janna uu isaga jiraa. Markii lasoo bixiyo hadhowna bishaaruu arkaya, bishaaro waa loo bishaaraynaya, waxuu ka baqaya ma jiro.
Oo fazaca akbarka markuu dhaco ee dadka lasoo wada saaray, Ilaahay la hor keeno oo wax la arka, marka qof la arko uu xaqiiqada gaaro, ayagu ma cabsanayaan maalintaa, ma cabsanayaan. Jannadii laydinkugu laydin yaboohi jiray ku bishaaraysta, taasay leeyihiin malaa'igtu. Naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi laakhira, saasay leeyihiin malaa'igtu. Naxnu anagu awliyaaukum, awliyadiinni baa nahay, dadkii idin gargaarayay oo Ilaahay yacni noogu talagalay inaan idinka idinla jirno yaa nahay. Fi lxayaati dunyaa, noloshii adduunyada ahayd baan idinla jirnay. Wa fi laakhirati, aakhirana miciinaa noqonayna, idinka hari mayno ilaa aada jannada gashaan, waa idinla soconayna, wax dhibaato arki maysaan. Naxnu anagu awliyaaukum baa nahay fi lxayaati dunyaa, noloshii adduunyada ahayd baan idinla jirnay. Wa fi laakhirati, aakhirana maciinaa nahay. Walakum waxaad leedihiin fiihaa fi ljannati, jannada fiigeeda, maa tashtahii anfusukum, naftiinu wax alla waxay tamanisa wey. Walakum waxaad leedihiin fiihaa fi ljannati maa taddacuun, waxaad dalbataan baad leedihiin. Wax kastood jeceshahay haddaad dalbato, isla markaasaa lagu keeni. Qalbigaaga wax alla waxay kusoo dhaco markaaba ku iman. Nicmada jannada markii la geliyo, nicamtaa jannada ee farada badan ee kala duwan ee wax alla wuxuu qof ishtiheeyo, wax yacni ishtihaadu, yani waxyaalaha la isugu nicmeeyo dhinac kasta ha noqoto, wax la cuno, wax la cabo, wax lagu seexdo, yacni aragti meel la joogo oo qurux badan, wax la uriyo, wax la xirto, ayu nooc wuxuu noqdo ay naftu ishtihayso ku raaxaysato. Shahawaatu nafsi yaa kaamil noqoni. Shahawaad yani naftu waxa ay jeceshahay baa shahawaad la yidhaha, oy rabto inay ku raaxaysato, soo ma? Meesha loogu talagalay shahawaadka inay ku kaamil noqdaan waa aakhirada, maaha adduunyada. Adduunyadu maaha meel shahawaadka lagu kamili karo. De hadda qofka loo nicmeeyo oo la yidhaha adduunyada xataa ku raaxayso, laguma kamili karo. Shahawaadka adduunyada ma kamilmayaan, waxbaa ka dhiman. Meel haddii nicmaal wax walba loo siiyo, inta waay nusqaan baa un ku jirto. Wax walba intii la siiyaa laga yaabaa inuu abni waayo, nabadgelyo u waayo, cidhiiri baa ku jiro. Wax walba intii loogu nicmeeyo laga yaabaa in caafimaadkiisa wax ka dhimaya oo wixii uusan samayn karin. Yacni adduunyada shahawaadkeedu ma kaamil noqonayaan. Meel shahawaadku ku kaamil noqdaan maha adduunyadu, aakhirada weeye meesha shahawaadku ku kaamil noqonayaan. Oo dadka mu'miniinta ah daarta Ilaahay ugu talagalay, daaruljaza lagu abaalmarinayo aakhirada ah, taa weeye waxa wax alla waxay naftu ishtahayso idil uu qofku u dhamaystirmaya, wuu u dhamaystirmaya. Naxnu anagu awliyaaukum, awliyadiinni baa nahay, fi lxayaati dunya, adduunyada iyo fi laakhira. Walakum waxaad leedihiin fiihaa jannada fiigeeda maa tashtahii anfusakum, naftiinu waxay jeclaato ishtahaysaad leedihiin. Walakum waxaa idin sugnaaday fiihaa fi ljanna maa taddacuun, waxaad dalbataan, waxaad doontaan yaad jannada ka helaysaan. Nicmo o dhan wey. Guryaha iyo meesha la degan yahay waa meesha ugu quruxda badan jannada, guryaheeda, furushteeda, meesha ugu quruxda badan wey. Waa janno, waa beer. Beerna waxaa la yidhaha marka horeba meesha isha u roon bale, markaad yani horta soo dhex gashabo, yani marka u horeysaba ishu dee ay dhargeyso, soo ma? Midabka waxa yaallo say tahay oo dhan waa nicmo socoto. Webiyaal baa qulqulayo, waa saro dheer dheer, waa aada u qurux badan, waa joodariyo firaash aada kor u qaadan oo aada u dheer dheer. Wax la cunoo dhan, miro ayu nooc u ahaa, himaar la cunoo dhan, wax la cabo ayu nooc oo dhan. Intaasoo dhan markii lagu kamilay, yacni naftu wixii ay rabtay nolosheeda ku kamilmaysa wehelkeedii haddana gabdhihii xuuruciinta ayaa qurquruxda badnaa, ehelkiisii oo qofka loo keeno, awlaadiisii iyo ehelkiisii oo loo keeno. Waxa loogu nicmeynaya waxaa ka mid a in ehelkoodii oo dhan ay yani qofku keligiis inuu meel isaga noolaado maya, waxa yani raaxadiisa kamilayo waxaa ka mid a in ehelkiisii loo keeno, mu'miniinta ahaa yaa loo keenaya nicmadaas. Markuu qofku maca ehelhii uu nicmaysto oo markaasaa khudamo loo sameeyo, haddana asagoo ehelkiisii la joogo oo yacni macal ehel ah, markii haddana yacni sidii melig oo kale loo maamulo oo khudamo gaara uu leeyahay, oo meel gaara uu leeyahay, oo dad gaara u khidmaynaya uu leeyahay, markaasay madaxnimadiisu maarata si fiican.
Waa meel nicmo badan wey. Ilaahay hanoo qadara subxaanahu watacaala. Nuzulan min gafuurin raxiim. Jannada markii nicmadeeda la tilmaamo waxay ku kooban tahay nuzulan, waa martiqaad iyo abaalmarin oo min gafuurin, alla dunuubta dhaafa xaggiisa ka ahaatay, raxiimin, naxariis badan. Martiqaadka Ilaahay iyo abaalmarinta Ilaahay dee waxaan yani wax la suurayn kara maaha. Maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa khadara calaa qalbi bashar buu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Jannada nuzulan martiqaad weeye min gafuurin, alla gafuura xaggii ka ahaatay, raxiimin, naxariis badan. Waman axsanu qowlan miman dacaa ila Allah. Waman axsanu qowlan, ninna kama hadal wanaagsano, miman qof dacaa ila Allah, Ilaahay daacadiisa iyo diintiisa dadka ugu yeeray. Qofka Ilaahay diintiisa, daacadiisa, towxiidkiisa iyo cibaadadiisa iyo diintiisa qofka dadka ugu yeerayo, nina kama hadal wanaagsan. Oo yuu ku dhacaya? Waa nabiyuna Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Tafsiir labaad waxa weeye waman axsanu qowla miman dacaa ila Allah, almuadinuun wey, muadiniinta wey. Ilaahay daacadiisa bay dadka ugu yeeraya. Umuna Caaisha iyo qayb badan oo ka mid ah yani saxaabadii mufasiriintii waxay ku fasiraan yani waa muadiniinta wey. Waman axsanu qowlan, ninna kama hadal wanaagsan. Yaa ka hadal wanaagsan? Ninna kama hadal wanaagsano wey miman qof dacaa ila Allah, Ilaahay dadka ugu yeerayo, diintiisa ugu yeerayo, daacadiisa ugu yeerayo, oo wa camila saalixan, asagana camal wanaagsan sameeye. Wanaaggii buu dadka ugu yeerayaa, ilallah buu dadka ugu yeerayaa, wa camila saalixan, camalkii wanaagsanaana asagaa ku dadaalaya samaynaya. Lianna dacwada khayrka qofka loogu yeero loo sheego goormay ta'hiir yeelani, goormay qofku ku ammaananaya? Waa markuu asagu guto wey. Markuu asagu guto waa qof wanaagsan, wixii wanaagsanaabuu asagu ku dadaalay, markaasuu haddana dadka ugu yeeraya. Wa camila saalixan, camal wanaagsan buu sameeyey. Wa qaala, wuxuu yidhi, inanii anigu min almuslimiina ka mida. Camal wanaagsan buu la yimid, iimaan buu la yimid, istiqaamuu la yimid, markaasuu khayrkiina dadka ugu yeerayaa, ila Allah buu dadka ugu yeerayaa. Wa qaala inanii min almuslimiin. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a. Walaa tastawi, ma sinno, alxasanatu iyo wala sayi'a. Laada dambe waa ziyaado, sila weeye qur-aanka. Walaa tastawi alxasana wasayi'a, xasano iyo sayi'a ma eko, isku mid maaha dee. Idfac, reeb, bilatii hiya axsan. Haddii xumaan lagugu sameeyo, bilatii hiya axsan. Isaa'a haddii lagugu sameeyo, yacni cafwi samee. Jahli haddii lagugu sameeyo, xilmi la imo. Idfac bilatii hiya axsan, xumaanta qofkay ka mid wanaag ugu bedel. Masalan yacni qofkii xumaan buu sameeyey, inaad iska cafiso keliya oo unaad ka aamusto keliya ood waxba aadan yeelin keliya, waxaa ka sii wanaagsan xumaan soo asagu ma samaynin, wanaag inaad asaga u samayso. Xumaantiisi waa iska dhaaftay, xagga iska dhig, wanaag baad ugu badashay. Waxaa ka mid ay leeyihiin mufasiriintu, qofkii wuu ku xumeeyey, wuu kula dagaalay, salaam baad ku bilowday, waad salaamtay, waad raalli gelisay, te wanaag baad ugu badashay. Wuu kula dagaalay qofka ku xumeeyey, ku caayey, wax xun kugu sameeyey, dee wuu kula dagaalay, soo ma? Wuu kaa tegey, ma kula hadlayo qofkaas, soo ma? Waa qof dagaalamay. Waad salaamtay, waad wanaajisay, marka xumaantii uu sameeyey o dhan waad dhaaftay, markaasaa wanaag ugu badashay. Waa iska cafisay, waad u ducaysay inuu Ilahay u dambi dhaafo qaladkaa u galay. Se Abubakar bay ayaddu ka hadlaysaa baa la yidhahdaa, kusoo degtay. Nin baa caayay oo wax xun ku yidhi, markaasuu wuxuu yidhi, haddii aada run sheegayso, waxaad sheegaysa aan ahayna, Ilaahay ha ii dambi dhaafo, haddaana ahayn oo aada been sheegaysana, adiga Allah kuu dambi dhaafo, adiga Allah kuu dambi. Bas, dadka wanaagsan jawaabtooda intaas ay.
De qofka saasaa tahay, kanaa tahay, waxaasaa tahay buu kuleeyahy, soo ma? Te waxa uu sheegaya hadday jirtana dee waaba dee waa wax khaladahe, Ilaahayow ii dhaaf. Waxaad sheegaysaa dunta, Ilahu ii dhaaf. Haddayna jirinna adiga Allah kuu dhaaf. Yani waxaan jirin baad sheegaysaa, qof mumina ku tilmaamaysaa, ku dulminaysaa, soo ma? Ya. Haddii xataa wanaagga lagu ammaano o la ammaanona, maxay dhihi jireen? Ilaahayo waxaa ii malayna. Qof hadduu ku ammaano, qofka qof wanaagsan wey, waa ehlu khayr kani, wuu ku waa mala un waxbuu kuu malaynayaa, xaqiiqada Ilaahay unbaa garanaya. Waa iska mala, soo ma? Bini aadamku waxa ay kugu ammaaneen, waxaa la yidhahdaa dadku waxay kugu ammaanayaan waa dhanni, laakiin adigu waxaad isku ogtahay waa xaqiiqo. Marka dhanniga dadka ha ka rajixin adiga xaqiiqadaada. Addoon baa tahay, dembi baad leedahay, nusqaan adiga is og tahay, soo ma? Marka haddii wanaag lagu ammaanana, waxaa tidhahdaa: Ilaahayo, waxay igu ammaanayaan wax ka khayr badan Ilaahu isii, khayran bimaa yadunnu, waxay malaynayaan wax ka khayr badan Ilaahu isii, waxayna iyagu ogeyna Ilaahu ii dhaaf. May oga hade badan baa iska jiray, qof laan dembi buu leeyahy, soo ma? Khaladaad badan baa iska jira, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, wanaagga iyo xumaantu ma eko, isku mid maaha way. Idfac, reeb, bilatii hiya axsan. Nabi Ciise waxaa la yidhi jamaacu soo agmaray, markaasay waxun xumaan bay ku sheegeen. Nabiga Ilaahay, ambiyadii baa yani wax kasta la dhihi jiray, maxaad umalaysa? Marka wax xumaan balaayay daldaleen, markaasuu asaguna wanaag. Yaa Nabiy Allah, xumaan bay sheegayaan, adiguna wax fiican baad ku hadashay. Qof la arkaba wixii weelkiisa ku jiro soo saaray. Ayagu hadee wanaag agtooda ma yaalla, mogta? Dadka xunxun xumaan baa ka soo bixi, wax kale ma hayaane. Te adigu dee wanaag hadii agta, adiguna dadka wanaagsanna agtooda wanaag unbaa ka imaanay. Qof la arka wixii weelkiisa ku jiro buu banaanka keenaa. Marka ka weelkiisu xun yaha ku dayanine, weelkaagu ha fiicnaado adiga. Wax wanaagsan ha ka soo baxa weelkaaga. Idfac, reeb, bilatii hiya axsan, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa. Faida aladii kii baynaka iyo wa baynahu cadaawa, kii adiga iyo asaga cadaawada idin dhex martay, kaannahu waliyun xamiim, kaannahu waaba asagoo weliyun weli ah, weli qof naasiroo kugu dhowaa ama weliga awliyadaada dadka kuugu dhow, aqribadaada, xamiimun oo weliba dhow oo aada kuu jecel. Abi Sufyaan baa ka mid ahaa bay leeyihin mufasiriinta qaar dadkay kusoo degta ayadda oo yacni madaxdii reer Qureysheed buu ahaay oo dadka ugu dhibka badan buu ahaa marka hore islaamka, ee nabiga iyo saxaabada aada u dhibi jiray muminiinta. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuuba islaamnimada qaadin horteed ayuu la xidiiday oo gabadhiisii buu guursaday. Umu Xabiiba bint Abi Sufyaan baa zawjaadka nabiga ka mid ahay. Marka de markuu rasuulka uu sadog u noqday, horta uu guursaday, horta afkiisii baa naga nabadgalay, leanna rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ugu talagalay dadkan yacni dhibaatada ku jiray ee dee waxaana dee wakti badan kusoo jiray in si kastaba ha noqoto yacni khayrka ugu sabab noqdo. Marka guurkiisu xataa uu nabigu uu guurkiisu u badnaa, yacni xikmado badan baa ku jiray, dacwaday ka mid ahayd xataa. Marka dhibkii badnaa iyo wixii buu horta joojiyey. Markii dambe uu islaamayna dee weliyan buuba noqday. Yani muslimiintu, yani qofka muslimka ah walaalkiisa muuminiinta kale awliyadiisa, soo ma? Weli buu noqday xamiim ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadka muuminiinta wax uga dhow aan jirin oo asagu difaacayo oo wax walbaba yani uga hormarayo ayuu noqday. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Haddii wanaaggii xumaanta aada wanaag ku bedasho, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, kii adiga iyo asaga cadaawadda idiin dhexaysay, kaanahu waaba asagoo waliyun xamiim, weliyun waaba asagoo weli xamiimun oo qariib ah oo aada kugu dhow. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Wamaa yulaqaahaa lalama kulmiyo, Sifadaa wanaagsan ma helo ila aladiina sabaruu, kuwa sabray unbaa helaya oo lala kulminaya. Wamaa yulaqaahaa lalama kulmiyo ilaa duu xadin, mid dheef u saaxiiba, cadiimin weyn, thawaab iyo ajir weyn Ilaahay agtiisa mid kule oo aakhirada Ilahay ugu talagalay umbaa la waafajin dee sabarkaa iyo wanaaggaa, inuu xumaanta wanaag ku bedelo, markuu adduunyada joogo inuu dul qaato, inuuna cidna yacni mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yani ku amrayaa oo barayaa inay rasuulka ku daydaan sala allahu calayhi wasalam. Sifa tilmaanta nabigana waxaa ka mid ahayd man taqama linafsihi abadan, weligii naftiisa uma arguda nabigu. Wax kasta haddii lagu sameeyo, haddii la caayo, haddii xumaan lagu sameeyo, weligii naftiisa uma arguda nabigu. Marka dadka mu'miniintaana waxaa la rabaa inay ku daydaan nabiga. Laqad kaana lakum fii rasuulillah uswatun xasana, uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Marka de thawaab iyo ajir iyo khayr haddaad doonayso waa inaad ku dayda rasuulka. Sifada waa sifo wanaagsan. Sabar baa la doonayaa, xilmi baa la doonaya, cafi baa la doonaya, cafi ayaa la doonaya. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu, leanna waxa adag markuu kusoo qaabilo sabar unbaad uga gudbi kartaa, inaad aakhirada fiiriso. Kuwa sabray unbaa lala kulmiyaayo ajirka sidaa sifadaa helayo. Wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin, dheef mid u saaxiiba, cadiimin oo weyn, ajir iyo thawaab cinda Allaahi oo weyn baa Ilaahay ugu talagalay. Dheef weyn buu aakhira ku leeyahay, nasiib weyn. Waimaa yanzaqannaka min ashaydaani nasqun, waimaa yanzaqannaka, haddii uu ku asiibo, min ashaydaani xaggiisa, nasqun, fastacid billaah. Shaydaanku yani wuu yani meelba kaasoo gelinaya, xumaantuu rabaa inuu kugu rido, xumaantuu kugu ridaya. Marka haddii uu shaydaanku ku asiibo oo wax uu inuu kugu rido uu doonayo, uu dhibaato kugu dhibaateeyo, dembi kugu soo noqduu rabaa, fastacid billaah, Ilaahay ka magan gal. Innahu Ilaahay huwa samiic, alla maqlaya weeye, limaa yuqaal, alcaliimu bikhalqih, khalqigiisoo dhan wuu og yahay acmaashooda iyo waxay samaynayaan. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid a addaalati calaa qudratihi wa waxdaaniyatihi, alleylu wannahaar, habeenka iyo maalintaa ka mid a. Habeenkan iyo maalintan soconayo oo midba mid mar imaanayo, weligood soconayo, Ilaahay aayaadkiisay ka mid yahay. Washamsu waalqamaru baa ka mid a, qoraxdan iyo dayaxanaa ka mid a, sayaaraadkoo soconayo, way dhacayaan, way soo baxayaan, halkaasay u dhacday, halkaana way ka soo baxday. Ilaahay qudradiisii wey. Gooray xagga tagtay ma ogi. Qoraxdii way dhacday, xagga kale ka soo baxday, haddana dayixii wuu dhacay, dhinaca kale ka soo baxaya. Laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar, qoraxda ha u sujuudina, dayaxa ha u sujuudina. Kuwa qoraxda caabuday ama bisha caabuday, makhluuqa kuwa caabuday, yacni aayaadka Ilaahay waaweyn ee kowniga ahee Ilaahay qudradiisa ku tusinayo, aayaadka Ilaahay weeye ku tusinaya Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa. Ha u sujuudina aayadahaas. Wasjuduu lilaahi aladii khalaqahunna, cibaadada waxaa mutaystay allihii abuuray aayaadkaas, allihii abuuray, khalaqahunna, aayaadkaas allihii abuuray ayaa cibaadada le u sujuuda. In kuntum haddaad tihiin iyaahu allahaas tacbuduuna kuwa caabuday. Dee Ilahay haddaad caabudaysa, Ilahay u sujuud. Wax kaloo cibaado mutaystana ma jiro, ilaah kale ma jiro, ilaah xaqiiqada waa Ilaahay. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid a addaalati calaa qudratihi waxdaaniyatihi, qudradiisa taamka iyo waxdaaniyadiisa kutusinaya, alleylu wanahaar, habeenka iyo maalintaa ka mid a iskhilaafkooda. Ina fii khalqi samaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar la aayaat liuli lalbaab. Waa aayaad wey Ilahay waxdaaniyadiisa kutusinayo, habeenka iyo maalinta isbedelayo, habeenka iyo maalinta isbedelayo. Habeenkii markuu yimaado maalintii baa baxaysa, meeshay maalintu jirto Ilaahay baa garanaya. Maalintu markay timaado habeenkii waaka. Wa min aayaati illaahi subxaanahu wa tacaala washamsu waalqamar, aayaadka Ilaahay waa weyn ee kowniga. Aayaadku waa aayaad kowni ah iyo aayaadka tanziiliga oo Qur-aanka ah.
Aayaadka tanziiliga waa Qur-aanka oo adiladii adduun iyo aakhiraba wuu ka hadlayaa, wax walbuu yacni Qur-aanku ka hadlaya. Aayaadka kownigaana waa kownkan, habeenkiiyo maalintaa ka mid a, qoraxda iyo dayaxaa ka mid a, samaawaadka iyo ardooyinkaa ka mid a, badaha iyo buuraha iyo waa aayaadka kowniga ah oo qofku inuu ku cibro qaato la doonayo. Weliba dadkan ayagoo aan diinta rumaysnayn, waxyaalaha yani ay wax ku garanayaan waxaa ka mid ah oo la raba aad xujo inaad oga dhigto Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa kaamilnimadeeda, aayaadka kowniga ah. Aayaadkan yani samadan iyo ardadan iyo aayaadkan waaweyn de waa ficil, laabudda min saanic, laabudda min saanic. Saanici lahaa yani abuuray oo wax aanu makhluuqu samayn karin wey. Saanici abuuray marka waa saanic makhluuqan ka weyn, waa khaaliq wey. Midda kale, xayaatadiisa inuu nool yahay oo qudradiisa taamka asagu uu ku dabarayo koonkan yay daliil u tahay, leanna sanco kulligeed haddaan la haynin oo gacanta lagu haynin ma joogayso, ma baaqi ahaanayso. Laabudda likulli sancatin saanic, sanco kasta saanic bay leedahay. Hadduuna saaniceedu gacanta ku haynina sancadaa ma joogayso. Waxyaalahan hadda makhluuqu uu samaysanayo oo yani Ilaahay u sakhiray ee asaga ficilkiisa uu ku samaynayo, qofkii lahaa ama waxaan samaystay haddiina uuna gacanta ku haynin wixii yani ma baaqi ahaanayo. Marka koonka baaqi ahaashadiisu Alla xayi ah oo caalim bikulli shay ah, qadiir calaa kulli shay ah, yaa maamulaya, abuuray, isagaa maamulaya, ku tasarufaya, isagaa ku tasarufaya. Hadduuna asagu maamulaynin koonkan wuu isku kharaabi lahaa. Marxaba. Marka aayaadka kowniga ah waa Ilaahay aayaadkiisa ku tusinayay qudradiisa taamka iyo waxdaaniyadiisa. Wa min aayaatihi leylu wanahaar, habeenkii maalintii baa ka mid ah, washamsu walqamar. Laa tasjuduu lishamsi, ha u sujuudina qoraxda, walaa lilqamar dayaxa, wasjuduu u sujuuda lilaahi aladii khalaqahunna, allihii aayadahaas abuuray, qoraxda iyo dayaxa allihii abuuray. Aayaadka waaweyn bay ka mid ee dadku arkayaan, soo ma? Allihii abuuray u sujuuda, asagaa cibaadada mutaystay. In kuntum haddaad tihiin iyaahu asaga tacbuduuna kuwa caabuday. De haddiina iimaan lahayn oo Ilaahayna caabudaynin, waxay rabaan bay markaas kaga sujuudayaan, caabudayaan, sooma? In kuntum iyaahu tacbuduun. Fain istakbaruu, hadday kibraan oy cibaadadaa iyo sujuuddaa diidaan, faaladiina cinda rabbik, faaladiina kuwa cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa ahaa, bicilmihi, meesha Ilaahay ugu talagala ku abuuray joogaan waa malaa'igte, yusabbixuuna lahu, Ilaahay bay u tasbiixsanayaan oy nasahanayaan, bileyli wannahaar, walxaal hum ayagu laa yas'amuun, marnaba aysan noogeyn, laa yafturuun, cibaadada kama noogaan. Malaa'igta cibaadada loo abuuray, cibaadadana kama daalayaan weligood. Fain istakbaruu, hadday kibraan oy iska weynaysiiyaan cibaadada, Ilaahay u sujuuda markii la yidhaha hadday diidaan, faaladiina cinda rabbika yusabbixuuna lahu bileyli wannahaar. Ilaahay makhluuqa cibaadadiisa waxba ogama baahna, haniyun can ilcaalamiin, caalamka Ilaahay wuu ka deeqtoomaa. Laakiin cibaadada in ayagay makhluuqa faa'iido waxaa u ah inay Rabbigood adeecaan oo wuxuu ku amray ay qaataan, soo maa? Hadday markaa ay diidaan oo cibaadadii la amray inay Ilaahay caabudaan ay diidaan oo ka kibraan, dad ka wanaagsan yaa habeen iyo maalinba Ilaahay nasahaya oo cibaadaysanaya, waa malaa'igta wey. Ummaddaas khayrka badan ee cibaadada loo abuuray marnaba aan Ilaahay caasinin oo ayagoo ka cibaado badan yaa Ilaahay caabudo. Faaladiina kuwa cinda rabbika, Rabbiga agtiisa ahday, yusabbixuuna, way tasbiixsadaan, Ilaahay bay nasahanayaan, xumaan oo dhan bay ka hufayaan, lahu lilaah bay u nasahayaan, bileyli, habeenkii iyo wanahaar, wahum ayagu walxaal hum ayagu laa yasamuun, marnaba aysan noogeyn. Aayaddan waxay ka mid tahay yani aayadaha ay yani markii la aqriyo sajdatu tilaawadu ay sunno tahay. 14 aayadood oo sujuudu tilaawada ay ku jirto ama la sujuudo Qur-aanka ayay ka mid tahay aayaddan Fusilad. Meesha lagu sujuudayana inay tahay wahum laa yas'amuun yay u badan yihiin. Oo yacni aayadda waxaa laga yaabaa sabab yacni sujuudda keenayso amrayso waa wasjuduu lilaahida. Yani calaamaadka Qur-aanka xariiqa dheer meesha lagu jiiday waa meesha sababu sujuudka keentay.
Wasjuduu lilah, xariiqaa dheer. Calaamadaa kale ee ka duwan markii aayadda la dhigo, calaamadaa yare lagu sameeyana waa maxalu sujuudka, meesha lagu sujuuday. Marka waxaa laga yaabaa hal aayad inay dhammaadkeeda sujuudi noqoto, laba aayadood inay noqoto, saddex aayadood inay gaartana xataa laga yaaba. Meesha calaamadaa lagu dhigo umaad ku sujuudi. Waana 14 qur-aanka meelood yaa lagu sujuudaa. Acraaf baa ugu horeyso dhammaadkeeda, Racad, Naxli, Isra, Maryam, laba oo xaj ku jiro, Furqaan, Namal, Sajda waa 10, Fusilad waa 11, saddexna waa subaxa khamiisaad ba ku jira, Almufasal, Najmi, Inshiqaaq iyo Calaq. 14kaas aayadaha sujuudda lagu sujuudo. Sajdatu saad yani waa isku khilaafan aimadu. Imaamu Shaafici sajadaadka qur-aanka ee min cazaa'imi sujuud laguma tiriyo sajdatu saad. Imaamu Malik, Abu Xaniifa waxay ku tirinayaan yani labada sujuudood. Imaam Maalik wuxuu leeyahy sajdatu saad buu ku darayaa, labada sujuudoo xaj ku jira, suurad xaj ku jirana mid buu ka tegay, hal buu ka dhigay. 14kii saas labadaas ku khilaafaan. Marka sajdatu saad axaadiis baa kusoo aroortay, laysat min cazaa'imi sujuud, inahaa towbatu nabiyin, nabi towbadii weeye ee ma aysa ahaanin min cazaa'imi sujuud. Xadiidka saas Cabdullah bin Cabaas laga warinayo, laysat min cazaa'imi sujuud, meelaha alla sujuuda la yidhi maaha, haddaad iska sujuudana waas. Marka madhab Shaafici waxaa weeye haddaad qur-aanka akrinaysa waa iska sujuudaysa, laakiin markii salaad lagu jira iyo ma sujuudaysa. Sajdatu saad salaada markii lagu jira iyo laguma sujuudo, laakiin haddaad qur-aanka keligaa iska akrinayso, maadaama aimada qaar ay qabaan yani axaadiista qaar bacdi kusoo aroray in lagu sujuuday, waa iska sujuudaysa. Sid Cumar ayaa maalin khudba akriyey, ayaddaasuu akriyey, wuu sujuuday. Maalin labaad ba haddana soo qaatay, markuu ayaddii akriyey ay dadka isu diyaariyeen inay sujuudaan, iyo wuxuu yihi laysat min cazaa'imi sujuud, inahaa tawbatu nabiyin walaysat min cazaa'imi sujuud. Horuna oga socday, ma uusan sujuudin waay. Marka salaada laguma sujuudo. Marka suuratu saad aad ha aimada qaar baa qabo kale haddii imaamku sujuudo ood raacdana dhima leh, laakiin calaa madhab Shaafici waxa weye salaada dhexdeeda laguma sujuudayo qur-aanka, lakin marka kale aqrisada ku sujuudaysa. 14kaas waa sunno. Sujuudda sujuudu tilaawada, sujuudu shukri iyo sujuudu tilaawa waa laba sujuudoodo sunno ah, waa hal sujuud keliya. Sajda la yidhahaa, sajda waa hal sujuud, sajdatu tilaawa iyo sajdatu shukr. Shukriga sidiisa dadka qaar badan baa ka khaldanto. Salaatu shukri baan tukaday yidhahda, salaad la yidhaha salaatu shukri lama jirto, salaatu shukri ma jirto, laakiin waxaa jirta sujuudu shukri oo waa maxay? Waxaad ku faraxda markaad aragto sujuud baad la dhacaysa, muraad aada lahayd baad gaartay, waa waxaad ku farxday. Waxbaad ka cabsanaysay, wixii baa Ilaahay kaa badbaadiyey, sujuud baad la dhacaysa. Waa hal sujuud, qiblada ujeesana, Allahu akbar, la sujuudi ducaysana, waa sujuudu shukri baa la yidhaha. Cinda nicma markaad hesho ama indifaaci niqma, masiiba iyo dhibba Alla kaa dafciyey, sujuud baa la dhacay. Wadaad oo dadkii hore ahaayo inaad xoogaa diinta iska yaqaano hayo, uu ilmo jeclaa, ilmihiisa hadduu canug waayo xalay u waayo ragwaadi waay, markuu arko sujuud buu la dhacay. Cajiib wey, de waa nicma Ilaahay ku siiyey carruurtu. Mar haddaa canugaaga weyn de meesha ku xanuunaysa Ilaha garanaya. Ku yar baa kaa dhumay, ma intuu baxsaday ma. Marka nicmo markaad heshood faraxdo waa sujuudi, marka Ilahay dhib kaa badaadiyana waa sujuud. Ilahina sujuudu shukr. Sujuudu tilaawana markii la akriyo aayadda, aayad sujda markaad akriso eed maxalkaa gaarto yaad qiblada u jeesanay, waa sujuudi. Labada sujuudood marka sujuudda salaada unbay la mid yihiin xagga shuruuda. Qofku waa inuu weyse qabo, waa inuu qiblada u jeesto, Waa inuu dhar qabo, cawrihiisu asturan tahay. Sujuudda saasoo kale Allahu akbar buu leeyahay, wuu sujuudaya. Markaad ka soo kacdana salaam bay leedahay. Waa niyoonaysaa sajdatu, lianna camalku waa niye. Sujuudu tilaawaad niyooni ama sujuudu shukri baad niyoonaysaa, laabudda min niya. Marka saasaad kula imaanaysaa sujuudda, waa sujuudaysa, acdaadoo dhan baad ka sujuudi. Waxaa la rabaa kitaabka haddaad akhrisanaysay kitaabka meel saaro ama inta gasho, si fiican u sujuud. Dadka qaar baa iyagoo kitaabka gacanta ku hayo. Xibnaha acdaa xaggee laga sujuudaa? Toddoba xibnood inaad ka sujuuddo wey: labada gacmood, labada low, wejiga, labada lugood farhooda inaad dhulka dhigto soo ma de gacantan haddaad kitaabka ku hayso u sujuudi, kitaabka inaad dhulkaad dhigaysaa, gacantii oo saasana dee maada dhigin gacantii soo ma. Kitaabka meel saaro ama inta ku qabo, marka si fiican u sujuud, si fiican u sujuud, intaa qiblada u jeeso. Marka 14-ka meelood qur-aanka la sujuuda, yani aadaabta qur-aanka iyo waxay ka mid tahay waxyaalaha sunanta ay ka mid tahay markaad qur-aanka akrinayso inaad sujuudda kula timaado way, inaad kula timaado sujuud. Haddii uu imaam yahay oo qofku dadka tujinayo wuu ku sujuudi karaa, laakiin waxaa la rabaa in sujuudu tilaawa markaa la imaanayso takbiirteedu inay ka duwanaato takbiiraha kale intiqaalaadka, si dadka kaa dambeeya ku fahanay u xirtaan. Masalan qur-aankii baad akrinaysa, markaad aayaddii gaartay inaad rukuucday, qofkaan ku arkaynin, cod kaala socdo, masalan sawdka kaala socdo, inaad rukuucday iyo inaad sujuudday inuu kala garto wey. Takbiirtaada in laga gartaa la doonaya. Allahu akbar qofku hadduu yidhaah, dee inuu sujuudo waa la garanaya, laakiin Allahu akbar haddaa iska tiraa, talow ba rukuucsan yahay mise hadhow soo kacay qirada unbuu bilaabay, ma sujuud buu ka soo kacay, ma rukuuc buu ka soo toosay, yaa yaqaan. In badan waa la arkay dadka qaar iska rukuuceeno ma arkaan dee. Marka takbiirta lama gaabiyo. Sajdatu tilaawo markaad sujuudayso takbiirteedaa la dheereeya, Allahu akbar wuu fahmaya marka qof iyo rukuuci oo Allahu akbar waa kala laba dee, soo ma? Taasaa la doonaya. Marka dambana soo kale wahaakada. Sala allahuma wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi.